Waalidiinta qaar waxay ka sheegtaan caruurtooda inaysan salaada tukanin, markay weydiiyaanna ay dhahaan oo kale, "Haa, waa tukaday." Hooyada waxay leedahay, "Waa ogahay 100% inuusan tukanin, because qolkiisuu ku jiray, waa ogahay. Salaada duhuraa la gaaray, aniga hoosaan ku joogay, waa maqli, kamuusan soo bixin. Markaan dhahay ma tukatayna, wuxuu leeyahay haa, waa tukaday. Maxaan sameeyaa qofkaas oo kale? Waa qof waa tukaday i yiri, maxaan ku sameeyaa?" Dhibaatadaas waalidiin badan way haysataa, saa ognahay, waalidiin aad u badanaa haysato. Marka see lagu xaliyaa arrimahan oo kale? Culummada ku takhasus tarbiyada carruurta waxay leeyihiin, maadaama aa og tahay cunugaaga inuu arrintaas samaynayo, jaanis baasiinin uu been kugu sheego, jaanis been sheego. Duhurka markii la gaarabo soo kac, waxaa haysata dhan dhig, jikadaa ku jirtid oo kale dabka iska dami. Salaadiisaa ka muhiimsan inaad bartid, leena waajib waa inaad bartid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi, "Callimuu awlaadakum asalaata wahum abnaa'u sabc." Caruurta barashada ha lagu bilaabo salaada in la baro ayagoo 7 sano jiro. 3 sano markaa bartid, 5000 salaad ka badan ku dhowaad ay tukadaan. Markaas hadday tukan waayeen, markaasa waxaa lagu yiri waa canaanan kartaa ama waa garaaci kartaa, laakiin inta ka horeyso waxaa loo baahay inaa bartid. Qofkan waa qofkan gaaray salaada, waa kusoo dadaashay, waa bartay, haddana wuxuu ku leeyahay waa tukaday. Sideen ku xalka ugu fiicanaan rabaa inaan kuu sheega. Marka jaanis baasiinin. Waa ogtahay cunuga adaa dad kale ka taqaanid, waa ogtahay inuu been sheegayo, waa ogtahay inuusan tukanin, waa ogtahay inuu yiraahdo waa tukaday, ama waa ogtahay inuusan weyse qabin oo kule weysaan qabaa, waa tukaday. Markaasoo kale jaanis lama siiye. Salaada ma la gaaray, soo bax, hebel kaalena tuji, salaadana tuji hadday salaad soo gashay. Haddii kale waxaa dhihi kartaa oo kale, salaada haddaa la adimay, kaalena tuji ama kaale aan wada tukanay. Meeluu marka jaanis uu been kugu sheega ma helaysid, lana salaada haddaa la gaaray, isla markiina kaalena tujiyaa tiri ama kaale aan wada tukanay, khalaas. Inaan qofka ku caawiso. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu le, "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Dadka bannaana waxaa lagu yiri, waxaad ku kaalmaysaa ama isku kaalmaysaan khayrka iyo wanaagga iyo biriga isku kaalmaysta. Caruurtaadana inaad ku sii garabsiisidna muhiim jiddan waaye. Waalidiinta qaarkood oo kale ama dadka qaarkood waxaa dadka bannaanka inay waqti badan siinayaan ama hadalka macaan ay siinayeen, caruurtoodana qaylada iyo canaanta inay la kortaagan yihiin. Maya, had dadka qaarkood oo kale cunugaa loo keenaa timihiisa daban yahay ama nuuc kale ah, cunugaas markii loo keeno wuu waanina, wuxuu le saan iska daa, saan ma fiican uu leeyahay. Cunugiisa markii loo keeno dhaguu qaylo u raaca, waree maxaa saan samaynaysaa, waana ceebaysay, kanaana samaysay. War cunugaagaaba kuu dhow, dadka kaaga dhow, cunugaaga hadalka macaan cunugaaga xaq u leh inta dadkaasi cunugaaga xaq u leh. Marka taladoo gaaban waxaa waaye, cunugaaga haddaa ogtihiid salaada inuusan tukanin ama uu weyse qaadanin, uu been uu sheegaayo, uu ku leeyahay waa tukaday, len cunug ma tukanayo iyo waa tukaday labay kala tahay, uu ku leeyahay waa tukaday, jaanisa siinin. Markii salaada la gaaray immediately, sida ugu dhaqsaha badan, waxaa hayso jooji, hebelow ama heblaayey, kaale salaada na tuji ama salaad aan wada tukanay, haddaa salaada la adimee, kaale kor soo gal, la weysayso, ha weysaysto, weysayso, wada tukada. Mar labaad, mar saddexaad, 10, markii 100aad, markii 1000aad, asaa marka dambe arkaysa inuu fiicnaade. Hana loo ducooyo caruurta, saasna ha lala wado. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa talo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa hadday inuu naga abaalmariyo. Waa talo waaye, waa saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga abaalmariyo wixii khayr. Waxaan jeclays maanta taladaas inaan idiinla wadaago. Allah idin xifdiyo, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu qormiyo. Fadlan ka faa'iideyso haddaadan waalid aheene, Ilaahay carruura ku siiye, waalidiinta kale la sii sheer garay. Khayr Allah idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat.